Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa habeenkii xalay tole iyo boqorkii dunida kubadda cagta sida loogu caleema saaray Leo Messi. Yaa u codeeyey? Maxayse ahayd qaacidadii loo adeegsaday in Haaland oo la siman Messi la siiyo abaalmarinta xidiga cajiibka ah ee Lionel? Sheekadii cajiibka ahayd ayaan sidoo kale idiin haynaa, Lionel oo xalay toole isaguna taariikh kale laga qoray. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Man City oo leh kaaf iyo kala dheeri, magaaladu waa Manchester, Manchesterna waa hal, Manchester is blue. Sheekooyin cajiib aan kaga hayaa kulamadii la ciyaaray ee ka qeybay koobka qaramada qaaradda Afrika, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Barnaamijku sii share gareeya. Halkani waa Dunida Ciyaaraha, aniguna waa Cabduqaadir Kayska. Subax wanaagsan. Habeenkii xalay tole koobka qaramada qaaradda Afrika gruubkiisa sibaa markaa ciyaaray Gambia. Xalay tole waa loo beegay kadib markii wiilasha Senegaleesku iyagu ay la baratameen ciyaar xiise badnayd oo ka dhacday mid ka mida garoomada ugu xiisaha badan waddankaasi Cote d'Ivoire amaba waddankaasi Ivory Coast. Garoonka la yidhaahdo Stade Charles Konan Banny ayay ka dhacday ciyaarta, waxayna ahayd mid ka mida kuwii ugu xiisaha badnaa uguna unbelievablesanaa. Markaasi wiilkii Gueye ayaa gool laliyey Sadio Mane oo isagu caruuska sanadka, islamarkaana gabar qurux badan oo muslimadoo la yidhaahdo Caaisha isagu dhowaan la aqalgalay. Xasaan baa la siiyey Gambianesku, kadibna waa loo sii beegay. Wiil la yidhaahdo Kamara ayaa laba ugu shubay kadib markii Ismaaciil Saar iyo weliba wiilka kale Ndiaye isagoo caawino uu ka helay. Haddaba gruubkan aad buu markaa xiise gaara u leeyahay. Senegal 3 dhibic bay markaa qaadatay. Cameroon iyo weliba xulka Genina gool iyo gool bay ku kala tageen. Gambiyana afar bay fadhiyaan, saddex goolna waa lagu leeyahay. Haddaba kulamo xiise badan baa jiray oo sidoo kale Algeriaanku xalay waa lagu celiyey, kubaddii waa laisla bartay. Angoleesku Baqdaad Bunjax baa gool laliyey, laakiin penalty 68 daqiiq baa laga dhaliy iyaguna. Marka Algeria dhibic bay leedahay. Angola, Burkina Faso iyo weliba Mauritaniaskuna weli mayan ciyaareen. Koobkii qaramada qaarada Aasiya isaguna si habsamil ayuu u soconayaa. Jordan xalay toole ciyaar cajiiba ayay ahayd, islamarkaana afar gool bay kaga tallaabsadeen Maleesiyaneesku. Maleesiya iyadu waxa waaye meelaha bariis cunka iyo unbay ku fiican yihiin mooyaane, wax kaloo ku dhex jiraa ma jiraan. Inta la qabtay baa afar baa laga dheliyey. Waa meelaha ma aragtay, maxaa idin keenaya meesha haddaadan ma aragta war weyn? Maleesiyaneesku iyagu waxa waaye waa kubaddu waa iska galab galab. Markaa adigu koobka Aasiya markay matalayaan, Jordan ayaa inta qabatay waa la lisaya haddii la yidhi wax idinku dhex jira, waxba kuma dhex jira markii horebe. Waddankaasi South Koreana xalay toole wacdara bay sameeyeen kadib markii 3 gool iyo gool raggii cigaalada waaweynaa ee Baxreyniyiintu iyagu ay kaga tallaabsadeen. Weliba wiil Linkang, wiilkaasi PSG iyo weliba ninka kale ee Kim Min-jae iyo weliba Hwang Wolves iyo Son Heung, rag badan baa cajiib ahayo, islamarkaana Hwang oo gool ahaa, mid kale oo markaasi Likango isaguna laba dhaliya, saddex gool bay markaasi ku dubteenoo kulamadaas xiise gaara bay iyagu lahayn. Koobka markaa waxaa jiri doonto ciyaar xiise badan oo cajiiba oo weliba xitaa Falastiiniinta xale way ciyaareen, maogtahay, Iran bay la ciyaareen, ciyaar aada la isugu daalay oo cajiib ahayd markaasi. Marka iyaguna waan arki doonaa koobka isaguna xiise gaara. Maantoo kale caawa 8-da maxaa jira mataqaanaa? Sacuudi Arabia iyo Cumaan aya wale dad baa loo beegi doonaa. Sacuudiya dad bay lahayeen waa badin doonaa waa ka, laakiin in loo beega baan ka baqaya, waayo Mancini lama ammaanaya xaaladiisa. Markana waxaan eegi doonaa boqorka dunida kubadda cagta saaka. Kubadba haddii la yidhaahdo nin baa looga dambeeya. Ha markaasi kubad marka laga hadlayo nin bay tahay in looga dambeeyo o la yidhaahdo ninkaabaa lagu daba feelayaa. Ha see waay, ma ninkaa ma nin taga waaye, see waaye, sheeka baan kaaga hayaa. Weliba waxaa lagu leeyahay xalay tole abaalmarino dhowra ayaa la bixiyey. See loo wada vote gareeyey baan kuu sheegaya. Marka ha ragga kabtanada iyo waxyaaba badan baan ku hayaa. Marka la eego Horta abaalmarinada la bixiyey waxaa ka mid ahayd gabadhii markaasi ahayd Aitana Bonmati. Gabadha iyadu Barcelones waay gabadhu. Koob duni baa la haystaa, World Cup Golden Ball baa la haystaa, Champions League baa la haystaa, Liga F baa la haystaa, Femini Super Cup oo Spanish baa la haystaa, Ballon d'Or baa la haystaa, UEFA Player of the Year baa la haystaa, best player xalay waa la qaatay. Alexia Putellas bay bedeshay cunugto. Marka waxaa lasoo saaray xitaa gabdhahoo kale shaxbada ugu fiican. Waxaa Madruga wiilka la yidhahdo isagu la siiyey Puskás 2023-ka, isaga goolkaba isagu qaaday. Shaxda ugu fiican ee FIFPro ayaa lasoo saaray. FIFPro macnaha waa shaxda ugu fiican ee markaasi laacibiinta xidigaha dunida kubadda cagta. Courtois baa goosha kugu jira, Kyle Walker, Stones iyo Ruben Dias ayaa markaa gadaal la dhigay. Ninkii markaasi ahaa Jude Bellingham iyo Kevin De Bruyne iyo Bernardo iyaguna qad dhexe baa la siiyey. Vinicius Junior, Kylian iyo weliba ninkii Haaland ahaa iyo ninkii kale ee Lionel ahaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay Lionel Messi in taariikh kale isagu qorayo, yacni 17 xiliyaareed ama 17 sano oo consecutive oo xiriir ah ayuu isagu kasoo muuqanayaa FIFPro. Yacni FIFPro ma lagu weyn karo odaga macnaha. Ronaldo lama helin. Golayii ugu fiicnaa waxaa la siiyey ninkii Ederson ahaa, laakiin shaxda ugu fiican kuma jiro markaasi. Waa cajiib. Marka meesha wareer baa ka jiro. Mary Earps gabadha iyaduna waxaa la siiyey gabadha ugu fiican golhayaha markaasi. Sidoo kale markaa best woman coach ayaa la siiyey Sarina Wiegman iyaduna. Marka waxaa tole macalinka ugu fiican ee ragga waxaa la siiyey odaygii Pep Guardiola ahaa, taariikh isaguna qoray aad ogtiino. Haddaba hadday sidaasi tahay, kadib wax badan baa jira oo la iska weydiiyey markaasi. Fiiri, marka la eego abaalmarinta laacibka ugu fiican waxaa la siiyey Lionel Andres Messi Cuccittini. Dhibcaha la helay iyo qaacida baa jirto la adeegsaday. Qaacidada la adeegsaday inta aanan gelin iyo sharaxaad kale, horta see loo kala codeeyey? Ninkii ahaa markaasi Messi waxa uu helay 48, sidoo kale Haalandna 48 dhibcood buu helay. Waxaan ka hadlaynaa scoring pointiga, dhibcaha la yidhaahdo. 35na wuxuu helay, waxaa helay Kylian Mbappe. Messi waxa uu codeeyey 476 ayuu ka helay codadka coachyada ama tababarayaasha. Haalandna tababarayaasha wuxuu ka helay markaa 541, 302na waxaa ka helay Mbappe. Kabtanada xulalka kabtanadoodu waxa waa codeeyeen markaas iyaguna 677 buu Messi ka helay, 500 halkaa baa looga badiyey. Marka isagu halkaa baa looga adkaaday, halka uu isagu tababarayaasha isagu ugu fiicnaa Haaland inta waa looga fiicnaa. 500 iyo xoogaa buu la yimid, 677 baa loola yimid. Marka 200 marka media oo kale waay, maxaad sugaysa adigu? 315 buu isagu haystay markaasi. Haddii meediyaha uu ka helay Lionel Andres Messi Cuccittini markaa 315, ninkii Haaland ahaa 720 buu sagaal buu ka helay halkan see waay. Laakiin waxaa lagu dilay taageerayaasha. Ha, taageerayaasha baa lagu dilay. Firi, taageerayaasha Messi wuxuu ka helay 613,293, halka uu ka helay waa laba ujibeer we, 365 markaasi kuno uu ka helay. Ninkii ahaa Mbappe 200 oo xoogaa uu iska helay markaasi. Waxaa jiray kabtano uu codeeyey markaasi. Waan ka hadli doonaa kabtanka xulka Soomaaliya iyo weliba macalinka xulka qaranka, intuba waa ka hadli doonaa. Laakiin waxaa jirta xidigihii u codeeyey baan ka rabaa inaan ka hadlo oo aan ogaado markaasi. Firi, waxaa jira xidigo badan oo iyagu codeeyey. Weliba waxay u codeeyeen macalimiinta, waxay u codeeyeen xidiga Lionel Andres Messi Cuccittini. Firi, xidiga cajiibka ah ee Lionel Messi u codeeyey Mbappe oo kale yuu u codeeyey mataqaana? Xidigkood isagoo Haaland diidan ayuu siiyey Messi. Messi buu siiyey xidigkooda koowaad. Maxamed Salah oo kale Messi buu u codeeyey. Modric oo kale Messi buu u codeeyey. Harry Kane oo kale, kabtanada xulalkooda waa, wuxuu u codeeyey Messi. Virgil van Dijk oo kale Messi buu u codeeyey. Jan Oblak Messi buu u codeeyey. Robert Lewandowski Messi buu u codeeyey. Cunug yar hadda soo baxay oo Ballon d'Or qaatay ma aha. See waay bay leeyihin, see waay hor ma arki karnay Messi siiyey leeyihin. Son oo kale Messi buu u codeeyey. Donnarumma Messi buu u codeeyey. Ninkii ahaa Falcao, Andy Robertson, ninkii ahaa Romelu Lukaku, Valverde, raggaasoo dhan bu Granit Xhaka iyo waxaasoo dhan waxay u codeeyeen markaasi. Messi yuu u codeeyey xalay tole. Messi wuxuu u codeeyey xidiga koowaad, wuxuu siiyey ninku waa deeqsi. Horta waxaa rabaa la iska sheego, laakiin Messi waa deeqsi. Waxaa lagu leeyahay xidig koowaad wuxuu ka dhigay xidiga Erling Haaland.
Weliba waxaa lagu leeyahay kan labaad uu isagu ka dhigay waa cajiib odagu. Markaa wuxuu siiyey kan labaad ninkii ahaa Kylian Mbappe, saddexaadna wuxuu siiyey Julian Alvarez oo isku wadan yihiin oo cajiiba marka magical markaasi. Marka odagu waa shaqaystay markaasi. Weliba xalay Haaland aabihii uu iscelin kari waayey kadib markii uu arkay odaygii oo lagu boqrayo abaalmarinta the best oo la siinayo. Wuxuu maxay tahay kan inkaarana, maxaana daba dhigay oo na daba dhigay, na daba dhigay maa jirta hadde. Messi magiga dunida kubadda cagta waa kayo abaalmarinta the best isagu iska daldalanayo, iska qaadanayo, wow, waxba lagama qaban karo. Messi waa Messi, magic, unbelievable, xidig tagay markaasi. Ninkaa marka xalaytoole mar kale ayuu isagu qaadayaa abaalmarinta the best. Marka odayga Cristiano la arkay isagoo caraysan oo dariiqad yaab leh ayuu isagu markaa Messi kaga jawaab. Wuxuu yidhi in badan mar kale waa soo noqotay buu isagu ku qoray. Marka in badan ha uu soo qoray. Weliba xitaa waxaa jirta, waxaa jiray mogtahay marba qofba waxa buu ka hadlayaa. Waxaa jiray Albert Ortega oo kale, Messi in markaasi the best la siiyo uu ka hadlay. Marba waxaa jirta wuxuu yidhi Messi wuxuu ku guuleystay abaalmarinta horyaalka Ingiriiska, horyaalka Faransiiska xilciyaareedka hore, maadaama uu ku guuleystay waa la siiyey buu yidhi. Koobka Faransiiska waa u waayey buu yidhi. Marka aad u weeraray, laakiin hadda waa ujeedaano horyaalka wuxuu yidhi Inter Miami waa la siin waaye, intan waa macnaha waa qaadi waayeen, koobkii kalena Faransiiska waa lumiyeen. Wuxuu yidhi wax lagu siiyana ma garan kareen, macnaha ciddu iyagoo caraysan bay saas uga hadleeno. Marka waxaa leeyahay iska daba wareejin baa jirtay. Markaas waxaa la tilmaamayaa in hal arrin lagu siiyey. Arrintii lagu siiyey wax kala maahayn, maadaama labada nin iyagu ay isku dhibco noqdeen, waxaa la doorbiday in la yidhaahdo ha la kala wareejiyo, xal kale ha la raadiyo, sababtoo ah ninka markaasi dee kabtanada laacibiinta waa looga badiyey. Marka maadaama sidaas ay dhacday, dee kabtanada baa markaa Messi saas uu ku qaaday codadka, inkastoo Haaland isagu odayaasha macalimiintu isagu haystay. Haddaba almost ninkaas baa la boqrayaayo. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan soo koobaynaa. Manchester United waxay u diraysaa wakiilo ninkii Michael Olise ahaa kaa ay doonaysaa. Beryahanba wadahadal bay kula jireen, marka waxay rabaan inay soo qaataan. Marka almost isku daygaas baa jiro, naadigu ay doonaysaa inay ku qanciso, ay tiraahdo bal naga ogolaada yacni. Marka waan arki doonaa. Meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Follow dhawa barteena Facebooka. Salaam.